Fagaarahan wuxuu noqonayaa goob ay dhallinyaradu ku sheekaysato, taageerayaasha isbahaysigu ku caweeyaan. Wuxuu noqonayaa goobo ay ra'yigooda ay isku dhiibtaan, walaalaha Burco ay isugu yimaadaan. Waxaan ku midaynaynaa ummadda gobolka Togdheer xisbiga Waddani ee aan ka tirsanahay iyo siyaasadda isbahaysiguba ujeeddooyinkeeda ugu waaweyn ay ku midoobeen waxa weeye ee ay isla kaashanayaan in ummadda la mideeyo. Somalilandna maanta waxay ugu baahi badan tahay midnimo. Waxaan markaa halkan aan ugu tala gallay goobtan quruxda badan leh, tacab badan baa galay, waad arkaysaan quruxda ka muuqata, inay dhallinyaradu isugu timaado, inay fagaaro noqoto, inay ku sheekaysato, inay ku caweyso, inay wax ku wada qabsadaan, inay walaalnimada ay ku soo bandhigaan, in ay codkana ku siiyaan murashaxa aan wado, murashaxa aan dhisayo, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Goobtan adeegaha ugu weyn loogu adeegaya waxa weeyaan waa murashaxayaga, murashaxaasoo runtii maanta ah murashaxa isbahaysiga, murashaxa isbedeldoonka, murashaxa Somaliland oo dhan maanta gobol kasta laga taageersan yahay. Isbahaysigu taarikh dheer buu soo maray, taariikhdii iskaashiga doorashooyinka iyo xeerarka ayuu soo maray oo ay iska kaashadeen xisbigayga Waddani iyo ururka Kaah. Waan u mahadnaqayaa xildhibaanadii sharafta lahaa ee golaha wakiilada iyo golaha guurtidaba xeerka doorashada hirgeliyey, kuna hirgeliyey heshiiska isbahaysiga. Mar kale isbahaysigu wuxuu daad ku soo daayey ciddii doorashadiidka ahayd oo maanta Somaliland arkaysaan. Dee saaxiibkii Xasan Shaar baa ugu dambeeyey oo Somaliland o dhan wada garanayso maanta iscasilay. Ku soo dhowow baan leenahay saaxiib, adiguna isbedel doonka ku soo dhowow, xisbiga Waddani ku soo dhowow, isbahaysiga ku soo dhowow, Somaliland isbeddelkeeda ku soo dhowow baan Xasan leenahay. Meesha Xasan ka yimi u malayn maa inay cidi hadhay. Marka goobtani waa goobta Somaliland oo dhan waxaan ugu bishaaraynaya, waa goob indoor ah oo gudaha ah oo runtii qawaaniinta iyo xeerarka u yaala doorashooyinka runtii raacsan weeyaan, u hoggaansan weeyaan. Ilahay waxaan ka rajaynaya goobtii dhalinyaradu ku midooday noqoto. Saasaynu Ilahay ka rajaynaa guul iyo 13-ka Nofembar kaararka soo dhawaysta. Waynu guulaysanaynaa insha Allahu tacaala, waanaynu guulaysanayaa murashaxeennu, waanaynu wada guulaysanaynaa. Waxaynoo dhan inaynu wada guulaysanaa muhiim ah, ma aha inaynu kala guulaysano. Isbahaysiga siyaasaddiisu waxa weeye inuu wada guulaysto, in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweyne noqdo, in xisbigayga Waddani aan 10-ka tareer ka tirsanaa uu xisbi qaran noqdo insha Allah uu noqonayaa, in ururka Kaahna uu xisbi qaran noqdo. Isbahaysiga siyaasaddiisu waa sidaa weeyaan. Maaha ciddii haddii cid wax ka yaro dhacdhacdo ha u qaadina baan leeyahay. Isbahaysiga muhiimadda loo aasaasay iyo heshiisyadii qawaaniinta u yaallaa kaa weeyaan. Waanaynan wada guulaysanayna, Somalilandna waynu guulayna. Cabdiraxmaan Cabdilaahina insha Allahu kii lagu nastay ayuu noqon doonaa ee 7dii sane ee saxriirka iyo halaagga iyo kala qaybinta ahaa. Gobolka Togdheer baan joognaayo, wuu xidhan yahay, barigii wuu ka xidhan yahay, oo Kililka Shanaad wuu ka xidhan yahay, oo Berbere wuu ka xidhan yahay. Si qas waa qaso oo nabada Togdheer maanta, gaar ahaan Burco, hawadaasunbaa u furan. Ilaahay idankii Cabdiraxmaan Cabdilahi baa waddooyinka u furi doona, dadka midayn doona. 7dii sane ee aynu soo marnay ee hawsha badnaana qabow baynu ku xigsiin doonaa. Laakiin fartiina ayay maanta guush ku jirtaay, fartiina nuclear ka qaarsan, nin walba soo dhowow.
Inta waxaan joognaa gobolkii Togdheer. Halkan waxaa xadhigga lagaga jaraya xaruntii isbahaysiga xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah. Aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan halkan joogo oo aan ka mid noqdo xubnaha xaruntan xadhigga ka jaraya. Waynu aragnaayo maanta isbeddel baa socda, isbeddel siyaasadeed baa socda oo waa dareen shacab baa socda. Bulshadan Somaliland ay hormuud ka tahay. Waxaan Ilaahay ka rajeynaya inuu inoo dhaco isbeddel khayr qabaa. Run ahaantii waxaan hambalyaynayaa oon soo dhoweynayaa isbahaysiga siyaasadeed ay ku wada jiraan urur siyaasadeedka Kaah iyo xisbiga Waddani. Guud ahaan bulshada Somaliland, gaar ahaan gobolka aan ka soo jeeday Togdheer, dhallinyarada, aqoon-yahanka, haweenka, waxaan leeyahay isbeddelka danteenna ayaa ku jirta, horumarkeenna ayaa ku jira, badbaadada Somaliland baa ku jirta.
Uu kow ka yahay maantana runtii fikirkii uu weli ku taagan yahay hirgelintiisii. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa haddaanu nahay dhalinyarada dalladda Cadceed oo shan gobol ka dhisan. Runtii gaababka na hor taagnaaba ay ka mid ahayd madal caynkan oo kale inaan hore loo hayn, waana guul u soo hooyatay Somaliland iyo aragtida isbahaysigaba. Waxaanan rajaynayaa insha Allah biidni Illaahi kariim in midhaheeda ay goosan doonaan dhammaan jiilasha kala duwan ee reer Somaliland. Fariinta ugu dambaysa ee aan u soo jeedinayo bulshada waxa weeyaan: muwaadin, dhexa ka noqon isbeddelka Isbahaysiga ee dalka ka dhacaya, runtii xaalad adag baa la galay. Qof damiirkiisu nool yahay oo maanta dhex ka ahi ma jiro. Waxaa laga doonayaa dadka social workerska ama arrimaha bulshada ka shaqeeya ama macalimiin ha noqdaan ee danta guud u heelan maanta inay isbeddelka qayb lixaadle ka qaataan, oo waxa weeyaan fikirkii faashilka ahaa ee kala qaybinta bulshada dayrkiisii la dumiyo, lana taageero hogaamiyeyaasha maanta waxa weeyaan isbahaysiga isbedel doonka. Waana runtii hogaamiyeyaal dad isku wad leh. Dadkeenuna iyo dalkeennuba maanta waxay u baahan yihiin waa hogaamiye dad isku wad leh, waana Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro.
Waxaanu halkaasaa xadhigga lagaga jaray maanta fagaaraha. Waxaanu bulshada reer Somaliland u sheegaynaa inay taageeraan oo u soo jeedeen inay taageeraan isbedel doonka iyo badbaadada qarankooda. Waxaan leenahay bulshada reer Somaliland, waxaana soo maray 7 sano oo kala qoqob iyo busaarad iyo cadho iyo ciil iyo kala irdhayna. Waxaynu gelaynaa insha Allahu tacaala 20 cisho kabacdi markaynu dooranno Doctor Cabdiraxmaan Ciro iyo urur siyaasadeedka Kaahna aynu ka dhigno xisbi qaran. Insha Allahu tacaala waxaynu gelaynaa Somaliland oo sidii la arki jiray kusoo noqota.